Annagu waanu joogno caaw, jawaanaanu raranay, ma kabaa, ma duruucba, ma adduunba, ma cabaayadaa rarana. Idinkuna dee soo yaaca baanu idin leenahay, qiimo dhibis wanaagsan baa laydiin sameeyey.
Badhna ma xirane, badhna ma qaranaya, dhammaan wax kasta oo dalbataan qiimo dhimis baan idinku sameeyey.
Habboon Deeqa Company oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee ka shaqeeya geyga Soomaalida ee iibiya dharka, kabaha iyo adeegyada kale ee la halmaala ee laysku qurxiyo ayaa bulshada iyo macaamiisha ugu bushaareeyey meheradaasi inay sameeyeen qiimo dhimis dhan 50%. Xalimo Mooge oo ah maamulka kambaniga Habboon Deeqa ayaa waxay faahfaahisay sababta ay u sameeyeen qiimo dhimistaasi.
Dhammaan Habboon Deeqa Hargeysa waxaan idinku baaqaynaa discount 50%. Annagu mar walba waxaanu dib ugu celinaa dadka wax naga iibsada, waxaanu dib ugu celinaa markay naga iibsadaan sanad ha dib u celin baanu ku samaynaa si ay mar bilaashna u qaataan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Qurba joogta waxaan leenahay Hargeysa kusoo dhawaada, Habboon Deeqa Hargeysa kusoo dhawaada. Cabaayadihii iyo duruucdii, shay kasta oo dukaanka yaalla qiimo dhimis baan ku sameeyey. Badhna ma xirane, badhna ma qaranaya, dhammaan wax kasta oo dalbataan qiimo dhimis baan idinku sameeyey. Soo dhawaada, si gaara reer Hargeysa, dad kale oo gobollada iyo degmooyinka iyo dalka jaarka, Jigjiga, Muqdisho, Garoowe, dad badan baa si wax nagu xidhan oo ree gobollada iyo degmooyinka iyo dalalka jaarkaaba jooga. Aad iyo aad soo dhawaada. Qof kasta oo naga soo dalbada ilaa intuu isaga gaadhayo free weeyaan, intuu ha delivery waa bilaash.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macaamiisha meherada Habboon Deeqa, kuwaasoo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaasi.
Waxaan caawa joognaa dukaankii Habboon Deeqa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada customeriskooda. Anigu waxaan ka mid ahay qurba joogta aada u isticmaasha alaabta ay Habboon Deeqa soo saarto, hadday tahay cabaayado, hadday tahay duruucda, hadday tahay toobabka. Aad baan u xidhaa dharkeeda de, in badanna waad iga aragteen. Waxaan caawa halkan uga baaqayaa qurba joogta reer Somaliland ee maanta ku sugan magaalada Hargeysa, waxaa laynoo soo kordhiyey qiimo dhimis 50% ah. Dee kusoo dhawaada qiimo dhimista. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay inta ku xidhan Habboon Deeqa Company iyo walaashay Xaliimo Moogaba, waxaan idin leeyahay customerskii waa gacmo furan, waa laydin soo dhaweynayaa.
Habboon Deeqi waa kambani aada u weyn. Caawa waxay noo soo kordhisay qiimo dhimis aada u ballaadhan oo 50% ah. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama gobolada, maxaa la yidhaha, wadamada jaarkeenaba inay qiimo dhimistaa ka faa'iidaystaan. Qiimo dhimistaasoo socon doonta muddo dhowr cisho ah, marka laga bilaabo berri toole subaxa gelinka hore bilaabmi doonta. Markaa ha laga faa'iidaysto qiimo dhimista. Aan waxaan ka mid ahay dadka family friendska Habboon Deeqa ku xidhan mar walba. Dee dharkaanu ku labisano, hadday cabaayado tahay, hadday duruuc tahay, waxaanu ku xidhannahay Habboon Deeqa. Markaa ku xidhnaada Habboon Deeqa, jaaniska ka faa'iidaysta. In badan bay dee lacag inaga qaateen Habboon Deeqa iyo Xaliimo Mooge, maanta inagii waxay nagu soo celinayaan. Markaa ha laga faa'iidaysto.
Dhammaan dadweynaha Somaliland, khaasatan Hargeysa, waxaanu idiin sheegaynaa in ay Habboon Deeqa ay discount samaysay, qiimo dhimis, toobabkii, kabihii, cadaradii, duruucdii, ayu nuuc, muraayadihii, dee dahabkii ayu nuuc oo imika dee dahab laga baxyay. Waxaan kugu yidhi wixii laysku qurxinayay oo dhan oonu qiimo dhimis ku samaynay. Waxaanu idin leenahay dee ku soo dhawaada. Annagu waanu joogno caaw, jawaanaanu raranay, ma kabaa, ma duruucba, ma adduunba, ma cabaayadaa rarana. Idinkuna dee soo yaaca baanu idin leenahay, qiimo dhimis wanaagsan baa laydiin sameeyey. Habboon Deeqa dadweynaheega mar walba way naas nuujisaa, mar walba sanadkiiba ama 6dii biloodba marbay qiimo dhimis samaysaa. Waxaanu leenahay Habboon Deeqay noolow dee saaxiib, waanu joognaa, waanu iibsanay. Dadkana waxaanu leenahay dee soo yaaca.
Guurad Cunaabi, MMTV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.